Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo goorahan oo kale aad uga barateen inaannu idinka soo gudbinno wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Alaaba waxaadna dhegaysataan maalmaha Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha. Haddii aynu ka horeyno dalkan Finland, hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga ee dalkan Finland THL waxaa maanta oo Arbaco ah, bisha Maaj 24 ay tahay sanadka 2021, ay shaaca ka qaaday in la helay 803 qof oo horleh oo qaba viruska corona iyo laba xaaladood oo dhimasho cusuba. Maalintii shalay ahaydna tirada dadka laga helay viruska corona waxay ahayd 640. Tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ayaa haatan noqonaysa 73,516 qof. Labadii toddobaad ee ugu dambeysana tiro gaaraysa 9627 qof ayaa ku korortay tirada dadka laga helay viruska corona labadii toddobaad ee kasii horreysay. Isku darka guud ilaa iyo 88 magaalo oo dalkan Finland ayaa laga helay cudurka. Waxaa ugu badan meelaha viruska laga helay gobolka Helsinki Uusimaa oo laga helay 508 qof, gobolka Varsinais-Suomi oo xaruntiisu ay tahay Turku oo laga helay 98 qof, gobolka Pirkanmaa ee xaruntiisu ay tahay Tampere oo laga helay 52 qof iyo Päijät-Häme oo laga helay 38 qof. Magaalooyinka ugu badan tirada laga helay viruska waxa ay kala yihiin Helsinki 284, Vantaa 83, Espoo 67, Turku 65, Lahti 31, Kerava 15, Lappeenranta 10, Kauniainen 8. Waxaa min toddoba qof laga helay magaalooyinka kale ah Kaarina, Porvoo, Kotka, Jyväskylä iyo Tuusula. Min lix qof waxaa laga helay Lohja, Vihti, Joensuu iyo Hämeenlinna. Waxaa min shan qof laga helay magaalooyinka kale ah Oulu, Ylöjärvi, Naantali, Järvenpää, Riihimäki iyo Mikkeli. Sidoo kale magaalada Hyvinkää ayaa laga helay shan qof, magaalada Saalana shan qof ayaa laga helay. Min afar qof waxaa laga helay magaalooyinka Nurmijärvi, Pöytyä, Kirkkonummi. Waxaa sidoo kale min saddex qof laga helay Raisio, Kuopio, Orimattila, Imatra, Kauhajoki, Juva, Janakkala, Hamina, Kouvola, Laukaa. Min laba qof ayaa laga helay magaalooyinka kale ah Kajaani, Kristiinankaupunki, Kauhava, Pielavesi, Akaa, Lempäälä, Taipalsaari, Lieto, Vaasa iyo Orivesi. Inta kale ee magaalooyinka soo harayna waxaa laga helay min hal qof. Dhinaca daryeelka isbitaalka awgiis waxaa ku jira tiro gaaraysa 295 qof, iyadoo qaybta gargaarka degdega tiradii ku jirtay maalintii daraad ahayd ee 11 qof ku darsameen oo dheeraad ah. Waxaana haatan dadka xanaanaynta gaarka ama xaaladoodu khatarta ay tahay ay tiradoodu maraysaa 62 qof. Sida ay sheegtay hay-adda THL ee caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finlandna, tirada dhimashada ayaa haatan maraysa 811 qof, kadib markii hay-adda THL ay sheegtay maanta in laba qof oo horle ay xanuunka u dhinteen, iyadoo maalintii shalay ahaydna saddex qof ay dhinteen. Dhinaca nooca cusub ee fayruska oo muddo qaata ayaa weli waxa ay tiradu maraysaa 1963 isku darka guud, kuwaasoo 1823 ka mida uu yahay nooca Ingiriiska, halka 139na uu yahay nooca Koonfur Afrika, hal noocna uu yahay kan cusub ee Brazil. Dhinaca tallaalka ayaa haatan tirada guud 800,000 ay ku dhadhowdahay, waxaana tirakoobkii ugu dambeeyey uu shaaca ka qaadayaa in ugu yaraan qaybta hore ee tallaalka dadka helay iyo marka la isku daro kuwa loo dhammaystiraba haatan ay tiradu marayso 759,827 qof. Wararka kale ee ku saabsan viruska corona waxa iyaguna shaaca ka qaadayaan in dowladdu ay maanta gelikii dambe soo bandhigtay qoraal hordhaca oo ku saabsan bandowga ama xadaynta dhaqdhaqaaqa socodka dadka ee muddaba dowladdu ay soo karkarinaysay, kaasoo maalmahanba shirar xoogle ay u socdeen. Waxaana arrinkaasi uu khuseyn doonaa haddii la isku raaco gobolka caasimadda Helsinki Uusimaa iyo gobolka Varsinais-Suomi oo ah meelaha xaaladda faafista fayrusku ay aad u adag tahay. Marka xisbiyada talada haya la isku raacaanna waxaa loo gudbin doonaa baarlamanka, waxaana uu sharcigan cusub ee bandowga lasoo rogi doono uu shaqayn doonaa sida wararka ku cad ilaa iyo 14-ka bisha May ee soo socota, inkasta oo muddadii 3 toddobaad ee kastaaba dib loo eegi doono. Markaa haddii aan loo baahanna la qaadi doono, haddii kalena lasii socodsiin doono.
Hindisahan dowladda ay waddo haddii uu hirgalo, waxa uu xadayn doonaa xorriyadda socodka iyo wada xiriirka dadka. Sidoo kalena waxaa ka qayb ah in afshareerku uu khasab noqon doono. Xisbiyada mucaaradka ayaa iyagu markiiba gaashaanka u daruuray hindisahan, waxaana ay sheegeen inaanu iyagu ku socon islamarkaana aanay yeelaynin. Waxaa iyaguna jira saddex xisbi oo ka mid a kuwa haya talada dalka oo weli ka labalabaynaya arrinkani, iyagoo fikirkooda ugu dambeeya la rajaynayo in ay maanta gelinka dambe soo saaraan. Saddexdaa xisbi aan weli go'aanka gaarinna waxa ay kala yihiin xisbiga Cagaarka ama Vihreä, xisbiga RKP ee Swedishka iyo xisbiga Vasemmistoliitto ee garabka bidix. Waxyaabaha uu arrinkan cusub ee dowladdu ay soo wado uu dhigayo waxaa ka mid ah in dhammaanba la joojin doono dhaqdhaqaaqa ama socodka aan lagama maarmaanka ahayn. Waxaa ka baxsan oo keliya qofka soo iibsanaya raashin ama bangiga, boostada iyo goobaha shaqada dana ka soo dhammaysanaya, ama qofka ganacsadaha ah ee wixii isaga hawshiisa u gaarka u socda. Sidoo kale waxaa arrinkaasi laga reebay dadka iyagu xayawaanka rabaayadda sida eeyaha oo kale bannaanka kusoo socodsiinaya, qof soo caawinaya qof ehelkiisa ah oo dhibaataysan, dadka iyagu u safraya guryaha xagaabaxa ah ee meelaha baadiyaha uga dhisan. Sidoo kale waxaa la ogol yahay carruurta in dibadda lagu cayaarsiiyo oo uu la joogi karo qof weyn oo la dhashay ama qof mas'uulka ah oo waalidkiisa. Waxaa haddii uu sharcigaasi hirgalo markaasi macnaheedu yahay in dhammaanba dhaqdhaqaaqyadaasi la xadayn doono, iyadoo dowladdu ay dhibaato aad u badan kala kulantay toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhanna arrinkan laga wada hadlayey, hirgelintiisana ay noqon doonto mid aad u adag haddii baarlamaanku isku raacase markaa toddobaadka soo socda la filayo in uu dhaqan galo. Ujeeddaduna waxa ay tahay in goobaha cudurku uu si aada ugu faafay ee gobollada Helsinki iyo Uusimaa ee caasimadda iyo hareeraheeda iyo gobolka Varsinais-Suomi ee Turku xad loo helo, islamarkaana la joojiyo xanuunkan sida ba'an usii faafaya ee goobahaasi ka jira. Waxaa jira dad fara badan oo iyagu dhinaca shuruucda ama sharciyada ku takhasusay oo arrinkan ka soo horjeeda, islamarkaana u arka in aanu waxba soo kordhinaynin, halka howlwadanada caafimaadka ay muddaba qayladhaan u dirayeen dowladda ayna soo jeedinayeen inay lama huraan tahay in la xadeeyo socodka ama dhaqdhaqaaqa dadka iyo isumaatinkooda, taasi oo ah bay ku tilmaameen waxa keliya ee lagu xadayn karo faafista aadka u badan ee socota haatan, iyo in markaasi cisbitaalladu ay fursad u helaan in aanay bukaanadu buux dhaafin oo markaa awooddii caafimaad aysan hoos u dhicin. Kooxda isku duwidda arrimaha viruska corona ee gobolka Helsinki Uusimaa ee caasimadda hareeraheeda ayaa soo jeediyey maanta, sida ay sheegtay hay-adda maamul goboleedka koonfurta Finland, in waxbarashada dhinaca internetka ah ee ardayda dugsiyada sare, kuwa macaahidda iyo jaamacadahaba ay sideeda usii socon doonaan ilaa iyo 5ta bisha afaraad. Waxaa awal uu ku ekaa 28ka bisha saddexaad, hase yeeshee muddo toddobaad ayaa loo sii kordhiyey. Ujeeddada arrinkaasi laga leeyahayna waxa ay tahay in la xakameeyo faafista xanuunka, taasi oo si ba'an uga socota goboladan. Sidaasina waxaa sheegay dhakhtar sare oo ka tirsan isbitaalka HUS ee jaamacadda Helsinki, Markku Mäkijärvi. Waxbarashada dugsiyada hoose ayaa iyadu usii socon doonta sideedii caadiga ahayd oo ardadu ay iskuulka si toosa iyagu u tegi doonaan. Magaalada Turku oo maalmahanba faafista viruska corona ay fara kulul ku haysay ayaa wararka ka soo baxaya haatan waxa ay tilmaamayaan in ardaydii laga helay xanuunka viruska corona ee tirada badan ee toddobaadkii hore soo shaacbaxday, haatan ay soo baxayaan warar tilmaamaya in nooc cusub oo viruska corona ah oo u dhigma kan Koonfur Afrika laga helay. Sida ay caddeeyeen dhakhaatiir ka tirsan isbitaalka dhexe ee jaamacadda ee magaalada Turku, noocan waa nooc cusub oo u dhigma kii Koonfur Afrika, hase yeeshee aan ahayn asal ahaan midkaasi Koonfur Afrika ka soo jeeda. Waxaa dhakhaatiirtu ay tilmaameen in uu leeyahay dabeecadihii lagu garanayay noocaasi Koonfur Afrika ee fayruska cusuba, hase yeeshee weli lama oga in uu yahay mid khatar u faafaya ama ka khatar badan xagga xanuunka. Sida ay sheegtay dhakhtarad ka tirsan isbitaalka dhexe ee Turku kuna takhasusta arrimaha fayrusyada iyo bakteriyada, waxa ay tilmaantay in fayruskani uu la nooc yahay midkaasi Koonfur Afrika, welina mid la mida uusan jirin in caalamka laga arkay in kale.
Waxa ay sheegtay dhakhtaraddu in haatan caddaynta arrinkaasi la wado, iyadoo astaamihii laga helay ardadii xanuunkaasi uu ku dhacayna ay yihiin kuwo aad u khafiifa ama fudud oo haatan aan muujinaynin in khatar badan uu wato. Si kastaba, waxaa dhakhaatiirtu ay tilmaameen in arrinkan uu yahay mid cusub, islamarkaana baaritaankiisu haatan uu sii socdo. Maamul goboleedka gobolka Labina waxa ay shaaca ka qaadeen in gobolka Länsi-Pohja iyo degmooyinkiisaba arrintii ku saabsanayd xadaynta isu imaatinka oo aan ka badnayn lix qof ay sii socon doonto ilaa iyo dhammaadka bisha Abril ee fooda nagu soo haysa. Sida ay sheegeen maamul goboleedka ayaa arrinkaasi shaqayn doona ilaa iyo 25-ka, waxaana uu khuseeyaa arrinkani dadka ku nool degmooyinka Kemi, Keminmaa, Simo, Tervola, Tornio iyo Ylitornio, iyadoo ay maamul goboleedka Labi ay sheegeen in dhammaanba dadka ku nool waaxaha caafimaadka ee gobolkaasi Länsi-Pohja aan loo ogolayn in lix ka badan ay isugu imaan karaan tacsida iyo sidoo kale shirarka guud iyo kuwa gaarka ah ee bannaanka iyo gudaha labadaba lagu qabto. Hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL ayaa sheegtay in ay dadweynaha ku dhiirigelinayso in xafladda Easterka ama Pääsiäinenka loo yaqaano ee bisha afraad loo dabaaldego ee soo socota sanadkan dadku aanay guryahooda dhaafin. Waxaana ay sheegtay in arrimahaasi ay yihiin kuwo khatar ah haddii dadku ay sidii sanadadii hore kale u xafladeeyaan oo isu imaatin badan ay sameeyaan amaba ay safar arrinkaa dartii u galaan. Hay-adda THL waxaa arrinkani ay sal uga dhigtay in haddii la yareeyo isu imaatinka dhanka bulshada dhexdiisa ah ay markaasi hoos u dhigi karto khatarta in xanuunku uu si badan usii faafo. Waxaa sidoo kale hay-adda THL ay xusuusinaysaa dhammaanba dadka dhakhaatiirtu ay amreen in ay karantiilka ama goodoonka galaan in aanay safri karin, oo macnaheedu uu yahay qofkaasi inuu gurigiisa uu ku ekaado. Sidoo kale hay-adda THL waxa ay u soo jeedinaysaa dadweynaha inay ka baaqsadaan oo iska dhaafaan safarada waqtiyada firaaqaha dadku ay meelaha kale ku aadayaan ee wadanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, gaar ahaan inta sanadkan lagu guda jiro xaaladan aadka u adag. Dhinaca kale, wararka ku saabsan tallaalka AstraZeneca oo baryahanba ay dhibaato badan ka jirtay sida laga soo sheegaya, islamarkaana hore loo joojiyey, ayaa haatan hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL ee dalka Finland waxa ay go-aan ku gaartay in dadka 65 buuxiyey ee wixii ka weyn tallaalkaasi loo sii wadi doono laga bilaabo maalinta Isniinta ah. Dadka iyagu 65-ta sano buuxiyey ayaa sida ay hay-addu tilmaantay wax khatara oo dambe aan laga soo sheegin oo ku saabsan arrimaha xinjirowga dhiigga ee horey looga soo sheegay in tallaalku uu sababi karo ama ay xiriir leeyihiin. Dhakhtarka sare ee ka tirsan hay-adda THL, Taneli Puumalainen, ayaa waxa uu sheegay in dadka da-doodu 65 sano ay jirto haatan si caadiya tallaalka loogu sii wadi doono. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd marka hay-adda THL ay joojisay tallaalka AstraZeneca kadib markii xarunta dhexe ee ilaalinta ama la socodka ammaanka daawooyinka ee Fimea ay soo gudbisay inay soo gaareen laba xaaladood oo ah in xididka dhiigga maskaxda ku shuba uu fariistay ama xinjirow lagu arkay laba qof oo ka mid a dadkii tallaalkaasi la siiyey. Wadamada waqooyiga Yurub iyo Jarmalka ayaa iyagu hore u joojiyey arrinkaasi kadib markii ay sheegeen in ay arkeen waxyaabo tilmaamaya xinjirowga. Hase yeeshee haatan wadamo badan oo hore u joojiyey ayaa dib u bilaabay tallaalka. Hay-adda THL waxa ay sheegtay in dadka 65 sano ka yar iyagu tallaaladii kale loo sii wadi doono, waxaana ay sheegtay in arrinka ku saabsan dadka 65-ta sano ka yar ee tallaalka AstraZeneca dib loo bilaabi doono ugu horeyn marka laga baxo xafladda Easterka ama Pääsiäinenka, iyadoo haatan baaritaanka dadka 65 sano ka yar iyo saameynta uu ku yeelan karana ay weli socoto. Ururka Midowga Yurub oo maalmahanba ka digayay in musuq maasuq iyo isdabamarin lagu sameeyo tallaalka ayaa haatan waxaa shaaca laga qaadayaa in dalka Talyaaniga warshad ku taala magaalada Roma agteeda laga helay 29 milyan oo doos oo ka mid a tallaalka AstraZeneca. Ilaa iyo iminka lama yaqaana sababta tallaalka halkaasi uu ku yimid iyo cidda ka dambaysa. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in ay tahay arrin ka yaabisay dhammaanba madaxda Midowga Yurub iyo gaar ahaan dalkaasi Talyaaniga, iyadoo la sheegay in arrinkaasi uu la xiriiro tallaal loo waday dalka Ingiriiska. Hase yeeshee Ingiriisku waa uu iska fogeeyey.
Waxaa kaloo iyaguna tilmaamaya warar ka soo baxay Talyaaniga oo sheegaya in tallaalkaasi uu ahaa mid ka qayba barnaamijka COVAX ee caawinta wadamada saboolka ah ee loogu talagalay in tallaalka iyagu loo geeyay. Si kastaba, xaqiijinta arrinkaasi ayaa weli haatan socota. Koox cilmi baarayaal oo ka tirsan dalka Finland ayaa iyaguna waxa ay shaaca ka qaadeen in tallaalka Pfizer iyo BioNTech uu isagu ka adag yahay dhammaan noocyada kale ee viruska corona marka laga soo reebo nooca Koonfur Afrika. Waxaana cilmi baarayaashaas ay tilmaameen in tallaalkan Pfizer iyo BioNTech uusan awood badan u lahayn nooca Koonfur Afrika sida uu uga adag yahay ama uga hortegayo dhammaan noocyada kale. Wararka ka imanaya dalka Beljim ayaa iyaguna waxa ay shaaca ka qaadayaan in xaaladda faafista viruska corona ee dalkaasi ay mar kale aada u soo xumaatay, iyadoo ay dowladdu go-aan ku gaartay in dalkaasi gebi ahaanba jidxir lagu sameeyo ama lockdown la geliyo 4 toddobaada, kadib markii tirada dadka xanuunka la ildaran ee isbitaalka u gelay ee aada u soo badatay. Iskuullada ayaa la xiri doonaa iyo dhammaanba dukaamada marka laga reebo kuwa lagama maarmaanka ah, kuwaasi oo iyaga laftigoodu dadku ay ku tegi doonaan qaab ah in ay ballan ka qabsadaan. Dalka Polandna xaaladda faafista viruska corona ee ka jirta ayaa aada looga soo deeriyey, iyadoo 24-kii saacee lasoo dhaafay tiro kor u dhaafaysa 30,000 oo qof laga helay xanuunka. Waxaa la sheegayaa in tiradaasi ay tahay midii ugu badnayd ee xanuunka laga helo tan iyo intii uu cudurka safmarkaa ka bilowday dalka Poland. Tirada dhimashada ayaa iyaduna waxa ay maraysaa 575. Dalka Poland in ka badan 50,000 oo qof ayaa xanuunka u dhintay tan iyo intii cudurka safmarkaa uu ka bilowday. Markana dhegeystayaal, haddii aynu jaleecno dhanka caalamka oo dhan iyo xaaladda meesha ay marayso, tirada guud ee dadka uu ku dhacay viruska corona sida lagu soo qoray bogga Worldometers waxa ay haatan maraysaa 124,932,646 qof. Dhimashada ayaa tirada guud maraysa 2,748,761 qof. Qaaradda Yurub dhegeystayaal marka aynu eegno, waxaa tirada guud ay haatan maraysaa 41,718,301 qof, iyada oo tirada dhimashadana qaaradda Yurub ay marayso 927,100 qof. Marka aynu eegno caalamka, Maraykanka ayaa ugu horeeya. Waxaa Maraykanka haatan uu marayaa 30,636,534. 24-kii saacee lasoo dhaafay tiro ku dhadhow 60,000 oo qof ayaa laga helay viruska, 1,000 qof tiro ku dhowna waa ay u dhimatay. Meelaha aadka u liita waxaa ka mid ah dalka Brazil oo 24-kii saacee lasoo dhaafay 84,996 qof laga helay. Tirada dhimashada ayaa Brazil 24-kii saacee lasoo dhaafay waxay ahayd tiradii ugu badnayd ee abid soo marta tan iyo intii xanuunkan uu bilowday oo haatan sanadka iyo bar kusii socota. Waxaa Brazil 24-kii saacee lasoo dhaafay xanuunka u dhintay 3,158 qof. 300,000 ayay tirada dhimashaduna haatan ay ku dhowdahay. Dalka Hindiya ayaa mar kale xaaladiisu ay kasoo dartay. 24-kii saac ee lasoo dhaafana 47,264 qof ayaa laga helay, tirada guudna 12 milyan ayay ku dhowdahay. Dhimashada ayaa 277,000 ahayd, 160,477 ayay Hindiya dhimashada guud maraysaa. Dalalka sida aadka ah xanuunka looga helay waxaa ka mid ah Faransiiska oo aad arrimihiisu u kacsan yihiin maalmahan. 14,678 qof ayaa laga helay. Faransiisku haatan kaalinta shanaad ayuu galay, Ingiriiska ayuu kor u dhaafay oo awal Ingiriiska ayaa shanaad ahaa. 4,313,073 qof ayay Faransiiska tirada guud maraysaa. Dhimashada ayaa 287 qof ahayd 24-kii saacee lasoo dhaafay, iyadoo haatan tirada guudna 92,908 ay marayso. Ingiriiska xaaladiisu aad bay usoo ronaanaysaa. 24-kii saacee lasoo dhaafay 5,379 qof ayaa laga helay, 112-na waa ay u dhinteen. Talyaaniga ayaa isaguna xaalad ba-an ay ka jirtaa. 18,765 qof ayaa laga helay 24-kii saacee lasoo dhaafay, 551-na waa ay u dhinteen. Talyaaniga haatan 3 milyan iyo bar ayay tirada guud ku dhadhowdahay, dhimashaduna 105,000 ayay kor u dhaaftay. Waxaa ka mid a meelaha aadka haatan xanuunka ugu soo badanaya dalka Turkiga. Turkiga 26,182 qof ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay laga helay, tiraduna 3,061,520 ayaa dheer. 138 qof ayaa dhintay.
30,316 ayay tirada guud maraysaa. Jarmalka xaaladiisu mar labaad ayay kor usoo kacday, 10,943 qof ayaa laga helay 24-kii saaci lasoo dhaafay. 2 milyan iyo bar tirada guud Jarmalka kor bay u dhaaftay, 290 ayaa u dhintay, 75,708 ayay tirada guud maraysaa. Dalka Poland oo xaaladiisa aada looga soo deeriyey, sida aad warka horeba ku maqlayseenna, 30,000 laga helay 24-kii saaci lasoo dhaafay, 400-na dhimashada ahayd. Poland haatan waxa ay maraysaa 2,090,693. Sidoo kale waxaa ka mid a wadamada xoogga haatan uu u socdo dalka Ukraine oo 11,476 laga helay. Tirada guud Ukraine 1.5 milyan ayay kor u dhaaftay, tirada dhimashaduna waa 30,431, iyadoo 24-kii saacee lasoo dhaafayna 333 qof laga helay viruska corona. Haddii dhegeystayaal aynu eegno wadamadan dariska aan nahay ee Scandinavianka ama waqooyiga Yurub laysku yiraahdo, Sweden waxa ay maraysaa tiro ku dhodhow 760,000 tirada guud. Dhimashada 35 qof ayaa la sheegay, waxaana ay dhimashadu maraysaa 13,315. Hase yeeshee Sweden 24-kii saace lasoo dhaafay ma aanay soo gudbin dadka laga helay inta ay tiradooda dhan yihiin, laakiin dhimashada 36 ayay soo gudbiyeen, taasi oo dhici karta dhowr maalmood oo laisu geeyay inay tahay. Dalka Denmark tirada guud waxay maraysaa 227,031 qof, waxaa laga helay 754 qof 24-kii saace lasoo dhaafay. Dhimashadu hal qof ayay ahayd, tirada guud ee dhimashadana waa 2,403. Norway waxaa tirada guud ee maraysaa 89,120, waxaa laga helay 1,085 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Xagga dhimashada Norway waxa ay soo gudbiyeen oo dhimasho ah weli ma ay jirto 24-kii saac ee lasoo dhaafay, laakiin tirada guud ee dhimashada Norway waxa ay maraysaa 649. Dalka Iceland 6,122 ayay tirada guud maraysaa, saddex qof ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay Iceland lasoo gudbiyey, dhimasho ma aanay jirin. Tirada guud ee dhimashadana 29 ayay maraysaa. Dalka Sacuudi Carabiya oo sababtaan usoo qaadanina ay tahay dadku qaar badan oo ka mid a ayaa quudaraynaya in sanadkan cumrada iyo xajkii la aado, inkastoo wax wara weli aan laga soo saarin arrimaha ku saabsan oo dadka safarada dibadda ka imanaya. Waxaa Sacuudiga haatan xaaladii usoo taagan tahay 410 qof 24-kii saace lasoo dhaafay, 385,834 ayaa tirada guud ee maraysaa. Dhimashadu shan qof ayay ahayd, tirada guud ee dhimashadana waa 6,618. Arrimaha cumrada ku saabsan iyo Ramadaanka, dadka gudaha jooga waa ay soo saareen ilaa iyo iminka, iyagoo sheegay in tiro gaara loogu talagalay, islamarkaana salaadaha la tukan doono, laakiin waqtiya la xiri doono. Hase yeeshee dadka dibadaha ka imanaya wadamada qaarkood xaaladdu say noqon doonto arrimaha cumrada iyo xajka weli warar faahfaahsan oo kasoo baxay ma jiraan. Wixii warar ee kasoo kordhana insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa. Soomaaliya markaynu egnay dhegeystayaal, oo maalmahan xanuunka uu si aada uga socday, waxaa 24-kii saaci lasoo dhaafay laga helay 155. Tirada guud waa 10,369. Dhimashadu 12 ayay ahayd inta la diiwaan geliyey, waxaana tirada guud ee dhimashadu haatan ay maraysaa 453. Dhegeystayaasha qiimiga qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, intaasina waxaan kusoo koobaynaa wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM. Inta aan ku kulmi doonno mid lamida barnaamijkan, waxaan idinka tegaynaa dardaarankeenii ahaa: naftaada daryeel, tan ehelkaaga daryeel, tan dadkaagana daryeel. Qaado talooyinka iyo waanooyinka ka imanaya howlwadanada caafimaadka iyo dhanka dowladda. Qof walbana dhinaciisa mas-uuliyad ha iska saaro sidii xanuunka looga hortegi lahaa loona joojin lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.